Waxaan ayidaynaa madaxweynaha soo jeedintiisii ahayd in la isugu yimaado ay madax dhaqameedku ka wada fadhiistaan. Waxaanan u aragnaa mar walba inay xikmad tahay wixii qalad loo arko in dib loo eego ayaanu mar walba u aragnaa. Waan ka garaabaynaa, waxaan u aragnaa inay qalad ahayd. Wax kasta oo qaladoo dhacay oo dadkaasi ku dhinteen ama ku dhaawacmeen garawshiyo ayaa xukuumaddu ka bixisay. Waxaan maanta halkan doonaynaa inaan kelmad ka jeedino xisbi ahaan aanu ku wajahan, kelmaddeeda oo ku wajahan aanu u jeedinayno bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan ugu horreyn tacsiya u diraynaa dhammaan dadkii halkaa ka geeriyooday, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodii iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waa geeri runtii naxdin leh, aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan geerida tiiraanyada iyo dhibaatada la qaybsanaynaa dadkii ay ku dhacday ee geeridu ku timi. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaaladeenii dhintay, way naga wada dhinteen. Sida idiin taabanayso waan dareemi karaa, annagana culays bay nagu leedahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, khasaare weyn baa ina gaadhay, dadkeenna soo gaadhay, dalkeennana culays bay ku tahay oo dhibaatay ku tahay. Waxaana leenahay qof walowba oo dhibtaasi soo gaadhay, walaal dhibtaa annana waa kula dareemaynaa culayska leedahay, dareenkaaga waan qiimaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsa Ilahay subxana wa taala ha geeyo. Qalad wixii dhacay waa xukuumadda qaadatay, waan ka garaabaynaa. Waxaan u aragnaa inay qalad ahayd. Wax kasta oo qaladoo dhacay oo dadkaasi ku dhinteen ama ku dhaawacmeen garawshiyo ayaa xukuumaddu ka bixisay. Annaguna waxaanu la qabnaa garawshiyaha, waxaanu leenahay culayskay leedahay, iyadaa tuurta u ridanaysa, xukuumadda qabto oo tuurta u ridanaysa, qalad waxay ahaydna qaadatay. Waxaan leenahay isdejiya, dadkii dhintay maanta waa dhacdo uun dhacday oo u dhacday qadar Ilaahayna marka hore u dhacday, qaladna u dhacday, soo noqon maayaan, soo noolaan maayaan. Waxaan ugu baaqaynaa inaan cid dambe ku dhiman. Waxaan leenahay qof walowba caadifadiinna iyo dareenkiinna xakameeya oo waxa weeyaan dhibta jirta annagoo og. Waxaan leenahay xakameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo. Waxaanan leenahay arrintaa dhacday iyaanay mid dambe raacin, qof dambe ku dhiman, qof dambe ku dhaawacmin, dhibaato dambe ka imanin. Halka ay joogto aan isku dayno inaynu ku joojinno wixii khalada, wixii la tabayo, wixii la tabanayo, wixii ay u arkaan cid waliba gaf u aragto, miiska ha lagaga wada hadlo sidii hore loo soo jeediyey. Waxaan ayidaynaa madaxweynaha soo jeedintiisii ahayd in la isugu yimaado ay madax dhaqameedku ka wada fadhiistaan oo darafyada wax isku maandhaafay ka wada fadhiistaan oo ka wada hadlaan. Waxaan ayidaynaa oo dhiiri gelinaynaa oo taageeraynaa go'aanka madaxweynaha ee uu ku joojiyey barnaamijkii halkaa munaasabadda lagu qabanayey. Waxaa hore uu Ismaaciil Mire isagoo uga hadlaya dad isku dhintay sidan oo kale, Allah yarxamu abwaankii weynaa Ismaaciil Mire wuxuu yidhi oo tilmaamay kunka reer Caligeriye qabaal kow iskaga sii ka si waayo wuxuu waa qabaal waana kabataan. War inta aynu isku dillo munaasabad iyo xaflad oo dad inagaga dhinto oo ku dhaawacmo oo dhibtaasu timaado, waa runtii arrin aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leeyahay arrintaasu intaa ayna gaadhay baa dhib inoogu filan, dhaawac inoogu filan. Waxaan leenahay aan ka wada hadallo oo dadkii ha iska arkaan oo si wacan ha isaga fahmaan oo waxa weeye arrintaa dhulka aan dhigno. Dhammaan waxaan dadka dhaliilaya malaa aan si ula arag madaxweynaha ama xukuumadda dadka dhaliilaya eela go'aamay soo saarto ka noqotay. Mar kasta in go'aankaaga dib loo eegaa oo laga fiirsadaa, marka horena laga fiirsado, marka dambena dib loo eegaa, waa xikmad, waxa weeye waa caqliyad saxa. Haddii go'aankii hore loo arkay ama ay ka muuqato inaanu xalkii waafaqsanin, inaanu xal ahayn, in dib loogu noqdaa madaxweynuhu wuu ku saxan yahay, waanu ku saboorhaynaa, waanu ku taageeraynaa. Waxaananu aragnaa mar walba inay xikmad tahay wixii qalad loo arko in dib loo eego ayaanu mar walba u aragnaa. Waxaan soo jeedinaynaa madax dhaqameedka leenahay sida aa ugu gurmateen waa ku mahadsan tihiin, tallaabada aa qaadeen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan ku ayidaynaa inay isu keentaan. Waxaanu sidoo kale baarlamaanka u aragnaa go'aankooda ay soo saareen inuu yahay go'aan saxa oo ay dowladnimada ku taageerayaan, ku ilaalinayaan. Waana waxaa dowladnimada loo sameeyey check and balanceigu, in wixii go'aama ah dib laysugu noqdo, la isla eego. Waa ku mahadsan yihiin cid kasta oo danaynaysa Somaliland oo arrintaa waxa weeye isbarbar taagtay ama ka hadashay ama danaysay in dabka la damiyo oo arrintaa dhulka la dhigo, waa ku mahadsan yihiin. Ciddii Somaliland doonaysa hagaardaamadeeda.
Ee ay ugu horreeyaan Soomaaliya, ee taageeraysa inay dadka iyagu islaayaan, ee taageeraysa inay dhibaato ka timaaddo Awdal, ee ducaducaynaysa, ee wadda, ee lacagaa u diraysa, ee aanu ognahay, ee bixinaysa, waxa weeyaan in dhibaato bixinaysa, kaga warbixinaysa qaldan, ee isku diraysa. Waxaanu leenahay waxba idiin kordhin mayso. Aakhirana waa waxa weeye waa aakhira seeg, adduunyadana waxba idiin kordhin mayso. Dadka reer Somalilandna waxaa lagu yaqaanay oo dhici doonta oo la arki doonaa inay qadiyaddan ka heshiiyaan, gacmaha iska qabsadaan, ka walaaloobaan, idinkuna aad ku khasaartaan. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland, cadowgiina iska ogaada, kala garta qofka nasteexada iyo kaa nasteexadayn kala garta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.